Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa gaadhay degmada Maydh ee gobolka Sanaaga. Waxaana wafdida wasiirka ujeedada safarkiisu salka ku hayaa sidii ugu kuurgeli lahaa habsami socodka dhismaha cusub ee dekada Maydh, kaasoo laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano SDF. Waxaana wafdida wasiirka ay wehelinayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo weliba madaxda maamulka degmadaasi ayaa waxaa kormeer indhaindhayna kusoo mareen dhismaha cusub ee dekadaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi warbixino la xidhiidha habsami socodka dhismaha ay ka dhageysteen madaxa mashruuca dhismaha dekadaasi u qaabilsan hay-adda SDF, Mursal Ardaale Cabdi, iyo weliba injineerka gacanta ku haya dhismaha dekadaasi, Mukhtaar Maxamed Cabdilaahi.
Dekedyaraha Maydh oon ugu talagalnay kalluumaysi iyo xoolaha iyo wixii agabe laga soo dejin karaba ay qaadi karto, waxay ku dhowdahay dhammaad bay ku dhowdahay. Waxaa dekeddu ay dhammaatay 85% ilaa hadda. Waxyaabaha aynu wadno imika waxa weeye, saad arkaysaanba, waa qaybtii structureka oo pilekii hore iyo waxaa dhammaaday, muxuu ahaayey, iyo beamkii dusha ka fuulayey. Tiirarkii badda ku jirayna way dhammaystirmeen, oo ah shaqadii ugu badnayd oo la waday ilaa iyo May sanadkii hore. Iminka waxaa dhammaaday pilekii dusha laga saarayey. Markaa waxaanu sugnaa waxa weeye sagxaddii dusha laga saarayey. Markaa dekeddu qaabkeedu waxa weeye inta hore 150 mitir iyo oo dharar ah iyo 6.5 mitir waxay noqonaysaa waddada loo marayo meesha hadhow way ku soo xidhan doono doonyaha ay ku soo xidhan doonaan. Intaa dambe weyne waxa weeye waa 15 mitir iyo 15 mitir. Iyadna waa inta loogu talagalay inay doonyuhu ku soo xidhaan. Doonyaha ku soo xidhan doonaa cabirkoodu waxay u dhexayn kartaa 15 ilaa 25 bay u dhexayn kartaa. Marka dee horta waa farxad weyn, iminka guul baynu taagannahay. Project waqtigii loogu talagalay maxay ahayday si fiican buu ugu socdaa. Marka dhammaanshaha waxaan target garaynaynaa, sida iminka mashruuca qorshe hawleedku noo yahay, waxa weeye bisha February 25-keeda in boolka ugu dambeeya la xidho dekedaasi. Waxaa kaloo SDF lafteeda laga maalgelinayaa, maxay ahayday, waddadan Maydh iyo Ceergaabo laysku isku xidhmaysa.
Soo dhowow dekedii aad dhagax dhigtay maanta oo kale sanad ka hor, iyada oo gawaana. Waxaa farxad noo ah iyadoo runtii intaasoo dhan socotay, 85%-ina dhammaatay, inaad na soo booqato oo aad indhahaaga ku aragto runtii progresska ay samaysay. Farxad weyn bay noo tahay runtii. Shaqa xilli adaga, go'aamo adagaynu qaadanaynay, habeen iyo maalinna runtii aad go'aamo adag ka qaadanayso, nagala shaqaynaysay, oo mar kasta aad werwarka kugu weyne ahaa dhammaystirka iyo gaadhiyada laga rabo inay dekedaasi samayso. Dekedda laba qaybood baynu mudan ugu, qayb fishing zone iyo qayb commercial zone. Fishing zoneka waxaan ugu talagalaynaa, insha Allahu tacaala, qaybtan inay noqoto oo ay laashashka iyo kalluumaysatada iyo shabaagtooda iyo dukaamadooda iyo sarbadahooda iyo meeshii loogu talagalay runtii inay qaybtan ka samaystaan. Qaybta labaad oo ah commercial zone oo light tradeku uu ka soo degi doono inaynu ugu talagalno qaybtaa, oo runtii aanu maayirkana aanu jeclaan lahayn inaynu meeting gooniya hadhow wada gallo.
Waxaana halkaasi hadallo mahadcelina oo ku aadan xukuumadda Somaliland iyo hay-adda SDF halkaasi kasoo kala jeediyey amaayirada magaalooyinka Ceergaabo iyo degmada Maydh iyo weliba taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag iyo barsaab ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka.
Kusoo dhowaada degmadii Maydh iyo barnaamijkii dekeda oo ay indhihiina ku arkaan badda ku qabno oo inoo bilowday, dhammaadayna maanta. Wasiir, farxad bay noo tahay, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa si kal iyo.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda, wasiirkeeda maanta inala jooga, Siciid Sulub Maxamed, oo nasiibkiisii ku beegay dhismihii dekedda iyo dhammaystirkiiba. Ilaahay inuu gaadhsiiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suuro geliyey arrintan iyada ah, oo juhdi badan geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyadoo inta ka weyn oo extension lagu sameeyo oo dekedda caalamka la mid noqota ayaanu Ilaahay ka baryaynaa in cimriga Alla nagu sameeyo.
Waxaan leenahay shirkadda dekedda dhisaysa, injineerada halkan jooga, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa haddaanu nahay muwaadiniinta gobolka Sanaag ku nool ee mustaqbalkeeda sugaysa inay jiilka soo socdaa ka faa'iidaan dekeddan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo ku nuxnuxsaday qorshayaasha waxqabad ee xukuumadda.
Waxaa nasiib wanaaga maanta inay ii suuro gashay inaan soo booqdo dekeddii Maydh oo habsami u socota, wax yar oo ayaamo yarina u harsan yihiin. Waxaa dhacday muddo 2 biloodah oo baddu kacday oo ay suuro geli weyday maraakiibtii qalabka sideey inay soo xidhaan ama ay ku shaqeeyaan dabayshii jirtay, ayay dib u dhacday dekeddu. Marka dadka warxumo tashiilkii berigaa oo aan arkayo social media waxbay ku soo qorqorayeen. Waxaan leeyahay ishii bugtay ku bikaacso, way dhammaanaysaa. Labadaa biloodna waa u kordhinay shirkaddii qaadatay qandaraaska. Habsami baanay u socotaa. Maximumna waxaan filayaa inay bisha March, insha Allah, haddii Alla yidhaha, madaxweynuhu ka jari doono xadhigga dekeddan inoo dhammaatay. Dekeddan Maydh taariikhdeeda dadka Soomaalida wada og yihiin. Warbixintan waa warbixintii ugu horreysay ee hawshan socota ee badda lagu kala qaato warbixinteeda. Warbixintanna warbixin caaqiba labay ahayd, sidaan ugu talagalnay bay ahayd, hadday kambaniga Kinetic ee dhisaya tahay, hadday SDF tahay, hadday kambaniga consultantka ah tahay ee shaqada ilaalinaya, hadday tahay maamulka wasaaradda u qaabilsanaya managerka, intuba inay si fiican u socoto hawshu ayaanu xogtii ka helnay. Dekeddan oo aan ugu talagalnay kolley xukuumad ahaan hangarrada iyo xafiisyada iyo extensions kale ay xukuumadda ugu tala gashay oo lacagteedii qayba aanu hayno imaka, iyadoo aanu ku talagalnay waddada lafteeda in carratuul si dhaqso ah loogu bilaabo oo imaka sidii la sheegay assessmentkii socdaan.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV ee gobolka Sanaag.